Waxaan ka idinka soo jeedinaya, walaalayaal, afar shay gurigaaga haddii laga waayo wuxuu kuu soo jiidayaa afartaa shay dartooda oo laga waayo gurigaada: caajis, barakadaro, busaarad, arsaaq yaraan iyo rafaad iyo dhibaato. Allah, Allah, Allah! Ma waan ahayn barnaamij dhigta loo raariciyo, haa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، waxaan ka idinka soo jeedinaya, walaalayaal, afar shay gurigaaga haddii laga waayo wuxuu kuu soo jiidayaa afartaa shay dartooda oo laga waayo gurigaada: caajis, barakadaro, busaarad, arsaaq yaraan iyo rafaad iyo dhibaato. Allah, Allah, Allah! Ma waan ahayn barnaamij dhigta loo raariciyo, haa. Ma waan ahayn barnaamij Allah subxaanahu wa tacaala alxamdulilaahi loo dhaho. Waxaan idiin soo gudbinayaa afartaas shay haddii gurigaaga laga waayo in gurigaaga hadeertaan uu khariban yahay, uu kharibnaantaasi weligiis uu ahaanayo. Laakiin afartan shay haddii laga helo gurigaaga, odaygii iyo gabadhii, yacni aabbihii iyo hooyadii ayaa magaranaysaye Allah subxaana wa tacaala dhexdooda ii sheeg adig maxabo iyo kalgacayl gelinaya. Gabadhii iyo magaranaysaay hooyadeeda isku kacsanaa ayaa isfaham dhexmarsiinayo, Allah subxaana wa tacaala isfaham dhexmarsiinayo. Wiilkii iyo aabbihii is ursanayay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala dhexdooda maslaxa dhex dhigayo. Reerkii oo dhan hal hal ayay isku fahmayaan. Markaas ayaa barakada sidii roobka ugu soo da'ayso, insha Allah biidni illaahi alkariim. Xaalkoodana waa wanaajinayaa. Gurigaasi haddii waxbarasho la'aani ay ka jirtay, waxbarasho la'aani kama jirayso. Haddii shaqo la'aani ay ka jirtay, shaqo la'aan kama jirayso, insha Allah. Marka waxaan u malaynayaa in afartan qodob dhegta loo taagi doono, yacni la igana sugi doono, insha Allah biidni illahi alkariim. Mana kuu sheegayo, mana ku dhahayi waa la tijaabiyey samee, ma ku dhahayo. Qaala Allah, qaala rasuul. Ilaahay wuxuu dhahay sidaan, rasuulkiisana wuxuu dhahay sidaan. Afartan qodob waxaan ku salayn doonaa kalaamkii Alle iyo kalaamkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. La soco fiidiyogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir, gambeelkana furo si aan waxyaabaha cusub soo gelinayno aad magaranaysaa ay kuugu soo dhacaan, insha Allah. Hana ilaawin share-ta inaad ku qabato si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacilih. Waxaad iga sugtaanba waa afartii qodob, insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, qodobka koowaad oo gurigaaga haddii laga helo isfaham uu idin dhex marayo, adigii iyo odaygii, adigii iyo caruurtii, barakadan idinku soo siyaadayso, arsaaqdan Ilaahay idinku waasicinayo, waa in Qur'aanka guriga lagu akhriyo. Aabbaha, hooyada, wiilka, gabadha, in Qur'aanka Kalaamka Eebbe gurigaasi lagu akhriyo waaye. Ma miyaan iska leeyahay oo yacni maxaba unbaa i hayso Qur'aanka Ilaahay in la akhriyo miyaan iska rabaa? Maya. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis uu ka soo warinayo Abaa Hurayra: ina albeyta aladii yuqra'u fiihi alqur'aan yattasicu biahlihi wayakthuru khayruhu wataxduruhu almalaa'ika watahjuruhu ashayaatiin. Allah, Allah, Allah. Oo micnihiis uu yahay guriga lagu akhrinayo Qur'aanka ama kalaamkii Alle, dadkiisa way nafisayaan, waasac bay noqonayaan, way nafisayaan. Xanaaqa iyo caburka iyo magaranaysaye mashaakilaadka waa magaranaysaye waa ay ka nafisayaan. Kow, waxaa kaloo la yidhi yakthuru khayruhu, khayrkiisa ayaa badanaya gurigaasi, barakadiyaa badanayso, isfahamkii, cilmigii, mada yacni ishak duruustii ayaa laga akhrinayaa. Yakthuru khayruhu. Kaaga sii daran, wataxduruhu almalaa'ika, malaa'igta ayaa soo xaadirayso. Guriga kalaamka Alla laga akhrinayo malaa'igta ayaa soo xaadirayso. Watahjuruhu shayaatiin, shayaadiintana way ka haajiraysaa oo way ka cararaysaa. Allah, Allah, Allah. Xadiiskan keli ah ayaa kaaga filan. Suubanaha waxaa kale uu yidhi guriga guryihiina ha ka dhigina, guryihiina ha ka dhigina qabuur. Qof qabri ku dhex jira, qabri ku dhex aasan, dhaqdhaqaaq iyo hadal hadal iyo waxaas ma samaynaya? Waa maya. Gurigiina ha ka dhigina qabuur. Xadiis kaloo waxaa jirta, guriga aan lagu akhrinin Qur'aanka waa kalbeyt alkharib, waa guri jajabay oo khariban oo laga guuray oo ii sheeg adiga shayaadiinta iyo magaranaysaa waxyaabahaasi iyo bahallada iyo xalaqgaleenka ah ayuu noqonayaa. Guriga kharibka ah aan la deganayn, lama degaanka ah, waa taqaanaa qaabka uu ku sifaysan yahay amaba uu yahay, waa taqaanaa oo laguu sheegi maayo. Axibatii fillaah, gurigaada ma lagu akhriyaa Qur'aan habeen iyo maalin? Ilmaha dugsiga dhigta xitaa fiiri, haddii ay Qur'aan aadan aqoonin hooyoy, xitaa aabow, xitaa haddii adiga Qur'aan aadan aqoonin, carruurtaas soo ma dhigtaan dugsi? Casharadoodii guriga ha ku diyaarsadaano. Ku dheh kaaleya subci, qofka ugu roon dheh subcisii ilmahan, gurigaaga habeenkii Qur'aanka ha lagu akhriyo, ha lagu subciyo, amaba casharkii ama casharadii beri laga bixi lahaa macalinka ka rabay, macalinka madrasadda dugsiga ka rabay, guriga ha ku diyaarsadaano. Yayna dugsiga ku diyaarsane, guriga ha ku diyaarsadaano si looga baxo kharibanaantan iyo shayaadiintan soo xaadirayso, si oo looga baaqsado. Xadiiskan cagsigiisana waxaa waay mataqaanaa, wuxuu dhahay albeyt aladii laa yuqra'u fiihi alqur'aan, qur'aanka yacni guriga aan Qur'aanka lagu akhrinin, yadiiqu biahli, ehelkiisa cariiri ayay dareemayaan, way cariiriyoonayaan. Xadiiskan waxaad moodaa inuu adig kaa hadlayo. Yadiiqu biahli, ehelkiisa cariiri ayay dareemayaan. Kii hore muxuu ahay? Yattasicu biahli, soo mahayn? Kana yadiiqu biahli, ehelkiisa way cariiri bay dareemayaan, way cariiriyoonayaan. Gabadhii yacni hooyadii iyo aabbihii isma arki karaan, gabadhii iyo hooyadii isma arki karaan, wiilkii iyo aabihiis isma arki karaan, gabadhii iyo walaalkeed isma arki karaan. Wax lees arki karo haba yaraatee ma jirto. Guriga waa la soo galaa, waa la aamusan yahay, qof walba howshiisuu magaranaysaa dhinaciisa, yacni qof walba dhinaciisa ayuu u gudbaya isagoo aamusan. Haddii raashin uu karsan yahay waa la cunaa, haddii kale waa la seexdaa, qofba dhinac. Waxaad moodaa inay col iyo cadaaba inay yihiin ayaadba moodaabo. Maxaa kaloo rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Watahjuruhu almalaa'ika, malaa'igta ayaa ka haajirayso. Kii haddaay muxuu ahay? Wataxduruhu almalaa'ika, soo ma ahayn? Watahjuruhu shayaatiin ayay ahayd. Laakiin hadda bal fiiri cagsiga waxa dhacay, bal fiiri. Albeyt aladi laa yuqra'u fiihi alqur'aan yadiiqu biahlih wayaqilu khayruhu, Wayaqilu khayruhu, khayrkiisana waa yaraanayaa. Ehelkiisa ciriiri bay dareemayaan, khayrkiisana waa yaraanayaa. Watahjuru almalaa'ika, malaa'igtu way ka haajiraysaa. Wataxduruhu shayaaiin, shayaaiintii ayaa soo xaadirayso. Guri malaa'igi ay ka carartay khayr miyaad ka filaysaa? Oo haddana shayaadiin, gurigii markay malaa'ig ay ka cararto, shayaadiin uu yani shaydaan uusan joogin ama shayaadiin aysan joogin, saas xitaa ma fiicno. Laakiin shayaadiintiiaba soo xaadirayso. Shayaadiinta maxay ka shaqaynaysaa? Bal adiga iska fahan, adigi iyo naagtaada inaad isfahantaan ama adigi iyo ninkaaga inaad isfahantaan may ka shaqaynayaan? Awlaaddii, gabadhii inay magaranaysaa amarkaaga ay qaadato miyay ka shaqaynayaan? Wiilkii inuu amarkiina uu qaato miyay ka shaqaynayaan? Duruustii in guriga lagu akhriyo miyay ka shaqaynayaan? Maya. Waxa baaba iyo balaayada geysanaya waa iyaga. Guriga aan qur'aanka lagu akhrinaynin dadkiisa cidhidhi bay dareemayaan, khayrkiisana waa yaraanayaa, malaa'igtana way ka cararaysaa, shayaadiintana way soo xaadirayaan. Guri shaydaan soo xaadiray miyaad khayr ka filaysaa? Maya. Haddaba hooyo, aabbo, abbaayo, abbow, caaw wixii ka dambeeyo gurigaaga qur'aan la'aan ha dhigin, insha Allah biidni illaahi alkariim. Qodobka labaad waa qodob adiga aadan samayn karin, aniga aanan samayn karin, ilaa qofka Ilaahay u naxariista maahe. Waa maxay qodobka labaad? Qodobka labaad waxa waaye inaad carabkaada aad barto maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Maxaa yeelay bani aadamaa tahay, qolkaaga markaad soo gasho, qolkaaga waxaad arkaysaa alaab qurux badan kuu taasho. Waxaa lagaa rabaa inaad markiiba kusoo degdegin cilmigaaga iyo hantidaada iyo awooddaada iyo caqligaada ayaad ku heshay inaadan dhihin ayaa lagaa rabaa. Qolkaada aragtay, maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Waxaa aragtay naagtaada, aragtay naagtaada oo aad u qurux badan, dahabkeeda wadato, ii sheeg adiga nuurayso, faraxsan ayaad aragtay. Ha isdhihin naagtan fadligaada ayay waxaan ku heshay. Waa inaad dhahdaa maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Awlaadaada ayaad arkaysaa iyaga oo si fiican wax u fahmayaan, duruustii ay wax u fahmayaan, guriga yani ii sheeg adiga guriga wax ku akhrisanayaan. Ha dhihin ilmahan adiga ayay kaa keeneen caqligan iyo magaranaysaay iyo toosnaantan. Ha isdhihin. Meesha laguu soo jiray ma taqaanid, yaa qofka ku ilaysanaya ma taqaanid, qofka ku cayuumaya ma taqaanid. Maa shaa Allah laa quwata ila billah inaad dhahdid waay. Gabadhaada ayaa habeenkii guriga kuu joogto, gabdho oo islaameed wareegaya aragtay, kuwanna way wareegayaan, gabadheeda guriga ii joogtaa has dhihin. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo maa shaa Allah laa quwata ila billaah. Miyaan iska leeyahay? Waa maya, qur'aanka ayaan ka baranay. Maxaa waaye? Fii suurati alkahf waa tii labadii qofood kii lagu canaanay, lowlaa he id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. Haddii markaad adiga beertaada aad gelaysid, aad gashay, aad dhihi lahayd maa shaa Allah laa quwata ila billah, haddaad dhihi lahayd, dhibaatadan kugu dhacday oo nimcadan Ilaahay ku siiyey haddana kaa zuushay, kaa nabaad guurtay, ma kugu dhici lahayn ayaa lagu dhahay. Xafiiskaaga, gurigaaga, gabadhaada, gaarigaada haddii ay ku qanciyaan, dheh maa shaa Allah laa quwata ila billah. Wax weyn ma kugu aha, Ilaahayna waa kugu dhowraaya. Ilaahay isagaaba dhahayo ninkii oo magaranaysaye beertiisa gubatay, haddii aad geli lahayd beertaada, markaad beertaada gelaysay haddii aad dhihi lahayd sidaan, saas ma kugu dhici lahayn. Ka waran haddiiba adiga gabadhii gabdhihii dadow aad adiga markaad aragtay gabadhaada aadan maashallah dhihinoo anaa ka dambeeyey aad dhahdo, gabadhaada habeenkii labaad la waayo ay soo dhaxda, ka waran? Meelo xun, meel xun lagugu sheega, ka waran? Dhibkeeda ayay leedahay. Axibatii fillah, carabkeena waa inaan barnaa maa shaa Allah laa quwata ila billah. Taas aayad ayay ahayd hadda aa idiin sheegayay. Xadiis baa jiray suubanaa sala Allahu calayhi wasalam uu warinayo. Muxuu yahay xadiiskaasi? Waxa waaye maa ancama Allahu calaa cabdin binicmatin min ahlin wa maalin wa walad yaquulu maa shaa Allah laa quwata ila billah Falaa yaraa aafatan duuna almowt. Allah Allah, falaa yaraa aafatan duuna almowt. Xadiiskaas micnihiis waxaa waaye, qof ma jiro, addoon ma jiro, addoon alle ma jiro Ilaahay nimco siiyey oo nimcadiisa Ilaahay siiyey, ahel ha ahaato, maal ha ahaato, awlaad ha ahaato, hanti ha ahaato, wax allaale wixii Ilaahay uu siiyey, addoon dhahaaya ma jirto maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah haddii uu dhaho, aafo ma arkaa la yidhi, mowt maahine, geeri unbuu arkayaa. Yacni aafo ma arkaayo, nimcadii Ilaahay siiyey oo ka zuulayso ma arkaayo, abaar ma arkaayo, jiilaal ma arkaayo, aafo ma arkaayo, cudur ma arkaayo ayaa laga wadaa. Falaa yaraa aafatan duuna almowt. Allah Allah Allah, aafo iyo baaba iyo balaayo iyo hoog ma arkaayo ilaa uu ka dhinto. Maa sha Allah, nimco waaye walaalayaal. Waxaa lagu dhahay keliya nimcada Ilaahay ku siiyey, maa sha Allah laa quwata ila billaahi dheh, way ku waaraysaaye, way ku joogaysaaye, laazim bay kugu ahaanaysaaye. Intaasaa lagu leeyahay. Annagana intii aan kari la'nahay. Axibatii fillah, maanta wixii laga bilaabo waxaan u malaynayaa wax kastoo qurxoon aan aragno, maa sha Allah laa quwata ila billah inaan dhehayno. Qodobka saddexaad u imaada marka. Qodobka saddexaad waxa waaye walaalayaal, adhamb, waa dunuubta anaga aan galno. Maanta Sheekh Riimi haddana wax kale ka soo baxday, dembi miyaa la iska ilaalin karaa ayaad leedahay. Waa sax, bani aadamaad tahay, dembi layskama ilaalin karo, dembi layskama ilaalin karo, bani aadam ayaa u tahay. Laakiinse dembi haddii aad gasho, maslaxadiisana waa laguu keenay, wixii aad iskaga baabi'in lahaydna waa lagu siiyey. Allah Allah Allah. Intaanan idiin sheegin waxa dembiga lagu zuulinayo, dembiga khasaarada uu leeyahay, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam muxuu dhahay? Marka hore Ilaahay muxuu leeyahay? Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydi nnaas. Masiibo ma jirto, imtixaan ma jiro, balaayo ma jirto qofka ku dhacdo ilaa waxay gacmihiisa kasbadeen mooye. Inta ii dhig, suubanaha muxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam, si khaas ah dembigan isagoo u sheegayo, wuxuu dhahay: ina alcabda la yuxramu risq. Allah Allah Allah. Ina alcabda la yuxramu risq bidanbin yusiibah. Allah Allah Allah. Addoonka arsaaqda waa laga reebaa, waxaa looga reebaa dembi uu asaga geystay amaba uu galay ayaa looga reebaa. Dunuubta waxay leedahay arsaaqda oo kaa manciso, axibatii fillah. Haddaba u imaaw marka dunuubtii maxaa tirtiraaya? Istikfaar. Istikfaar maa kasi weynaysa? Rabbi ikfir lii, astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayh, astaqfir Allahi alcadiim. Intaan miyaad kasi la'dahay? Dembigii qof aan dembi gelin ma laha, waa la wada dembisan yahay, cib ayaa leeyahay, laakiin waxaa lagu ku kala dhaafay istikfaarta. Istikfaarta haddii aad la imaado, dunuubtaada Ilaahay waa kuu dhaafaya. Qultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Bal fiiri, yursil isamaa calaykum midr. Haddii dembiga lagu dhaafo, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqdii iyo guurkii iyo awlaaddii asbaabtoodii ayuu ku siinayaa. Haddii aad istikfaar la imaanin, dembigaas ayaa waxaa kaa xirmaan kaaga dhigaayo, arsaaqdii lagu siin lahaa ayaa xirmaan uu kaaga yahay, uu kaa xiraya, arsaaqdii uu kaa xiraya. Istikfaar le waaye. Qodobka afraad ee ugu dambeeyo waxaa waaye idhaaru nicma, nimcada Ilaahay ku siiyey inaad ku faanto, aad muujiso, baraha bulshada aad dhigto, qolkaadii. Tii haddaay waxay ahayd adiga ayaad ishaad isaga reebaysaa, ishii ayaad iska reebaysaa adiga, maa shaa Allah laa quwata ila billah. Tanna waxaa waaye ummaddii kale aa la rabaa inaad ishooda aad ka celisid nimcada Ilaahay ku siiyey. Heer waxaan gaarnay maanta sawir inaan qaadano, Instagramka aan dhigno, dhac, Facebook aan dhigno, qolkayga waa kaasaa, nimca raashinkayga waa kaasaa, waxaasaan cunaa, waxaasaan sameeyaa. Qof kasta qof jirkiisuu soo bandhigaa. Qof ayaa caata ah, six pack ma haysto.
Qof ayaa jiib intuu galay murqiis uu dhistay uu soo bandhigayaa, aafo ayaa kuu dambayn doonto. Hayee, qof ayaa guri doqosh ah, buush ah seexanayo, gurigaagii wax kasta u dhammaystirnaa ayaad magaranaysaa social media, baraha bulshada aad soo dhigaysaa. Gurigaas aafo ayaa u dambayso hadduuna gubaninbo. Waad fahanteena u malaynayaa. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam muxuu ku leeyahay? Istaciinuu xawaa'ijakum bilkitmaan, u adeegsada umuurihiina qarsoodi u adeegsada buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Adigana waad soo muujinaysaa. Wuxuu ku leeyahay, soo deliishanaya, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Taas ma aha nimcada Ilaahay ku siiyey ka sheekay marka lagu leeyahay. Waxyaabo waxaa jiro nimcada Ilaahay waxaa ka mid ah cilmigaada. Cilmigaaga ummadda u bandhig, aqoontaada, caqligaaga, xooggaaga ku sadaqaysaa lagu dhahay, wax ugu tar. Saas waaye, ma ogii ku faan laguma dhihin. Adiga waad ku faanaysaa, muruqaadaad ku faanaysaa, xoolahaagaad ku faanaysaa, gurigaadaad ku faanaysaa, awlaadaad ku faanaysaa, waad bandhigaysaa, bannaanka ayaad geynaysaa. Nabiyullaahi Yacquub markii awlaaddiisa uu Masr uu u diraayey muxuu dhahay? Hal albaab ha ka galina, ka gala albaabo kala duwan ka gala. Waxyaabaha laysku aafiyay ayay ka mid tahay. Awlaadaada dhan ayaad soo sawiraysaa, social media ayaad soo dhigaysaa. Allah, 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 bilaa sabab la'aan. Xataa ma dhuhaysid iigu duceeya ilmahayga, faatixada iigu mara ma dhuhaysid, waad ku faanaysaa, jimca mubaarak ayaad kusoo qoraysaa. Axibatii fillaah, nimcada Ilaahay idin siiyey oo guryihiin idinku qarsan, qof xaasid ah, xaasidiintu waa labo, way kala daran yihiin. Midka koowaad waxaa waaye xaasid rabo nimcada Ilaahay ku siiyey inuu Ilaahay kaa qaado, isaga rabo in lagu soo wareejiyo. Kaas waa xaasid midka koowaad waaye. Midka labaadna waxaa waaye waa xaasid nimcada Ilaahay ku siiyey ayaa waxa uu rabaa inuu Ilaahay uu kaa qaado, isaga haddii la rabo yaa la siinaynin. Ka waran isaga xataa yuu helin hadduu rabo. Kii hore aduu kaa qaaday, isaga ayuu isi siiyey, laakiin kan dambe, kan dambaa daran. Adigu wuu kaa qaaday, isaga xataa isba siinin. Yaa intaad adigu wax heli lahayd, yaa isaga xitaa ha waayo, bul ha isla dhaho camal ma jirto adig. Taas camal waaye. Xaasidiintaasna ha isku banayn oo ha isku ii sheeg adiga cidlayna ayaan ku dhihi lahay. Suubanaa sala Allahu calayhi wasalam markii wax uu farxad geliyo uu arko wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Markii waxyaabo uusan jecleen uu arkana wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Nimcada Ilaahay ku siiyey ku shukri. Lain shakartum la aziidannakum. Ilahay watan uu ku leeyahay wuu ku zaa'idinaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibbat, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.